Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mawduuc gaara oo aynu maanta ku eegayno hub culus oo uu Turkigu ka iibinayo waddanka Kenya. Waddamada Kenya iyo Turkiga ayaa heshiis buuxa ku galay inay kala iibsadaan hub, saanad militari iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman, kuwaas oo uu Turkigu ka iibinayo xukuumadda waddanka Kenya. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol waxay soo warinaysaa in saraakiil ka socday wasaaradda gaashaandhigga waddanka Kenya ay muddo ku dhow dhowr iyo 20 maalmood waddanka Turkiga u joogeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen heshiis iib dhinaca hubka ah iyo gaadiid noocyada gaashaaman ee dagaalka ah ama teknikada, kuwaasi oo tiradoodu kor u dhaafayso 118 gaadhi. Afhayeenka ciidamada difaaca Kenya, Colonel Zipporah Kioko, ayaa saxaafadda maxalliga ah ee dalka Kenya waxa ay u sheegtay in wasaaradda gaashaandhiggu ay dhammaystirtay heshiiska gaadiid dagaal iyo hub kale oo noocyo kala duwan ah oo qiimahoodu ku kacayo malaayiin dollar oo ay xukuumadda Ankara ka soo iibsanayaan. Colonel Zipporah waxa ay u sheegtay in noocyada gaadiidka dagaal ee ugu casrisan ee loo yaqaano Hizir ay heshiiska ka mid yihiin, kuwaasi oo adkaysi weyn u leh miinooyinka iyo walxaha qarxa oo aan waxba yeelin. Hizir waa nooc ka mid ah noocyada gaadiidka gaashaaman ee Turkigu soo saara ee uu ku caanka baxay, gaar ahaan kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaanu adkaysi weyn u leeyahay miinada iyo qaraxyada oo aan wax badan yeelin. Ciidamada Kenya ee dhulku waxay xiisayn doonaan noocyadan gaadiidka gaashaaman ee Hizir oo aad uga caawin doona dhaqdhaqaaqa ilaalinta gaarka ah iyo weerarada meel kasta oo ay ciidanku uga baahdaan. Sidaas waxaa yidhi Colonel Zipporah oo la hadlayey wargeyska Daily Nation. Khabiirka lagu magacaabo Mingia Kiai oo ka tirsan macadka arrimaha militariga dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka gaashaaman ee casriga ah ee Turkigu ka iibinaya waddanka Kenya ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka Kenya kula jirto kooxda Xarakada Al-Shabaab iyo howlgallo kale oo aanu magacaabin, balse uu sheegay in ay tahay muhiimadda ciidanka Kenya ee wakhtiga dhow. Dhinaca kale, waaxda iibka gaadiidka gaashaaman ee dalka Turkiga sarkaal u hadlay oo la hadlayey wakaaladda Anadol waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo sida ugu dhaqsaha badan ee qandaraaska loo dhammayn doono, laakiin ilo kale oo xogbaahineed oo xogaal ah oo la xidhiidha heshiiska Ankara iyo Nairobi waxa ay sheegayaan in heshiiska la dhammeeyey oo ay labada dhinac saxiixeen, iyada oo qiimaha uu qandaraaskani ku kacayo lagu sheegay ku dhowaad 73 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bishii Disembar ee sannadkii 2020 ee aan ka soo gudubnay, Turkiga iyo Tunisiya waxay kala saxeexdeen heshiis ku kacay 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay iibinta tiro badan oo ah qalabka difaaca ee Turkigu farsameeyey oo ay Tunisiya iibsatay, kuwaasi oo ay ku jiraan gawaadhida BMC Kirpi MRAP iyo Nurlos Injer Yalcin oo ah gawaadhida gaashaaman ee casriga ah looguna talagalay dagaalka. Heshiiskan Kenya iyo Turkiga ee cusubi waxa uu kordhinayaa soo gelitaanka suuqa Afrika ee gawaadhida gaashaaman ee Turkiga. Marka laga yimaad heshiiska uu hubka iyo gaadiidka dagaalka Turkigu kaga iibinayo waddanka Kenya, waxa iyana dhowaan heshiisyo noocan oo kale ah uu la galay dalalka Koonfur Afrika iyo dhowr dal oo ku yaala Waqooyiga Ameerika oo uu ka iibiyey tekniko iyo weliba diyaaradaha waxbasaasa ee aan duuliyaha lahayn. Sarkaalka u hadlay Turkiga ee ka hadlay heshiiska Kenya waxa uu sheegay in gaadhiga gaashaaman ee Hizir uu leeyahay taariikh wanaagsan oo dhinaca awooddiisa teknika ah, waxaana si gaar ah loogu xasuustaa gaadhigan doorkii uu ka qaatay weerarkii Turkigu gudaha ugu galay waddanka Suuriya oo uu aad u adeegsaday noocan gaadhi ee teknikada ah ee lagu magacaabo Hizir. Colonel Zipporah oo ah sarkaalkan Kenyaanka ah waxa uu ka hadlay xaaladda iibka hubkan iyo gaadiidkan, kaasi oo sheegay in heshiiskani wax weyn ka tari doono wax uu ku tilmaamay hanjabaado iyo dhibaato uga yimaada Soomaaliya, inkasta oo aanu faahfaahin ka bixin. Gaadhiga Hizir waxaa loo isticmaali karaa weerarka, difaaca, caawinta ciidanka efentariga dhulka, fulinta weeraro deg deg ah. Waxa uu awood u leeyahay iska caabin la xidhiidha qaraxa iyo miinooyinka gaadiidka loo dhigo. Waxa uu leeyahay awood iska caabineed oo shucaaca iyo hubka sunta ah. Waxaa ku rakiban dhexdiisa cisbitaal iyo agab iyo weliba tashiilaad caafimaad oo dhammaystiran. Waxa uu aad ugu wanaagsan yahay sugidda amniga xuduudaha, waxaana lagu hagi karaa oo kale qalab isgaadhsiineed oo casri ah. Waxaa ku rakiban qori darandoori u dhaca. Gaadhigan Hizir waxaa kaloo ku rakiban, sidii ay sheegayso shirkadda Turkiga ee samaysay qalabkan, qalab lagu magacaabo Aselsan Stabilized Advanced Remote Weapon Platform oo lagu rakibi karo gawaadhida taatikada, fadhiisimada kormeerka ee goobaha colaadda, manaaradaha dhaadheer iyo kaabayaasha muhiimka ah. Ugu dambayn, gaadhigan ayaa la sheegay inuu qaadi karo sagaal askari iyo shaqaalahoodii, iyo sidoo kale bambaqaaca dusha sare ee gaadhiga ku rakiban. Waxaa loogu talagalay V-hull monocoque chassis si loo kordhiyo badbaadada gawaadhida iyo shaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka hadlay ugu dambayn in muddo ah kadib oo uu ka gaabsanayey arrimo la xidhiidha in dowladdiisu warshad hubka iyo taangiyada militariga soo saarta ay ka dhiseen waddan ku yaala dalalka Carbeed, gaar ahaan waddanka Qatar. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in ay Turkigu awood buuxda oo sharci u leeyihiin inay dal kasta oo ay heshiis militari la galaan ay isdhaafsan karaan awoodda wax soo saar ee hubka, sidoo kalena uu Turkigu dalalka ay saaxiibada yihiin ka dhisan karo warshado farsameeya hubka iyo saanadda militari ee kale. Ma doonayno in aan buunbuuninno wax aan jirin, mana doonayno in aan qarinno wax aannu xaq u leenahay inaan shaacin karno. Way jiraan dalal dhowr ah oo aannu doonayno in aanu ku fidinno wax soo saarkayaga iyo awoodda teknoloji ee dhinaca militariga. Qatar waxa ay ka mid tahay waddamada aannu xidhiidhka sokeeye leenahay, si la mid ah dalal badan oo Carbeed oo ku yaalla mandaqadda Bariga Dhexe. Turkigu waa saaxiib ama gaashaanbuur la bah ah dalalka nabadda taageera. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo la hadlayay telefishinka TRT. Saaxiibayaal, in muddo ah waxayse soo tareeyey xidhiidh hoose oo u dhexeeya waddamada Qatar iyo Turkiga oo la xidhiidha gaar ahaan in Turkigu waddankaasi Qatar la galay heshiis amni oo uu ku sugayo amniga waddankan yar. Waxaanay gaar ahaan arrintani soo shaac baxday markii dhowr sano ka hor khilaafku ka dhex qarxay waddamada Khaliijka Carabta. Waxaa isweydiin leh, muxuu waddanka Turkigu awooddiisa militari ugu fidinayaa dalalka dibadda? Wax yar kadib markii muranka muddada dheer ka taagnaa gobolka Koonfurta Caucasus uu sannadihii lasoo dhaafay isu beddelay dagaal gacanka hadal ah, Turkigu waxa uu garab istaagay xulufadiisa ku sugan waddanka Azarbajaan. Waxa uu siiyey hub iyo, sida la sheegay, ciidan laga soo kaxeeyey dhinaca waddanka Suuriya, inkastoo xukuumadda Ankara ay mar walba beenin jirtay arrintaasi. Si ka duwan dalalka kale ee dibadda oo iyagu wakhtigaasi dalbaday in si deg deg ah xabadda loo joojiyo, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dhiggiisa dalka Azarbajaan Ilham Caliyef waxa uu wakhtigaasi ku booriyey in uu dagaalka sii wado, taasi oo keentay in taageerada uu Turkigu siiyey Azarbajaan ay keentay in aakhirkii laga awood roonaado waddanka Armeniya, sidaana ay Azarbajaan ku soo ceshatay gobollo dhan oo kaga maqnaa gacanta Armeniya. Gobolka Caucasus waa mid ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee uu Turkigu ku fidiyey muruqiisa militari, xilli militariga Ankara ay isku ballaadhiyeen laga bilaabo Turkiga ilaa meelo badan oo ka tirsan badda Mediterraneanka. Meelaha kale ee dunida ee uu Turkigu ku lug leeyahay ee uu howlgallada ka wada waxaa ka mid ah, dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxa uu Turkigu qaaday saddex howlgal militari oo uu ka fuliyey waddanka Siiriya. Ciidamadiisa militariga ah waxa uu u diray inay ka soo dagaalamaan Liibiya. Ciidamadiisa badda waxa uu geeyey dhinaca bari ee badda Mediterraneanka si ay u difaacaan qaybta uu ka sheegto gobolkaasi. Waxa uu ballaadhiyey howlgalladiisa militari ee ka dhanka ah fallaagada Kurdiyiinta ah ee PKK ee waqooyiga dalka Ciraaq. Waxa uu militari xoojin ah u diray gobolka Idlib ee Suuriya oo ah meesha ugu dambaysa ee ku jirta gacanta xoogaga fallaagada. Waxa uu saldhig weyn ka samaystay Soomaaliya, waxaana u jooga Soomaaliya ciidamo tababarayaal ah iyo kuwo kale oo dhinaca amniga ah. Waxa uu dhowaan ku hanjabay inuu howlgal militari oo cusub ka fulin doono waqooyiga Suuriya si uu la dagaalamo kooxo uu ku tilmaamay ergagixiso hubaysan. Saaxiibayaal, mawduucaasina maanta halkaasi haynoo joogo.